Sheeke lagu daalay, ma garatay?
Waayahay, waa qoloma adigu?
Anuu nin Garxajis saaray.
Habartaa ma garanayo, laakiin nin Garxajisaa tahay, sax?
Yaa.
Nin Garxajisaa tahay, habarta ma aqaane.
Haa, waa riyow, waxa intaynu ka baxno aynu ka dhabayno, waxa weeye waxa aynu doonano iyo hadafka aynu rabno aynu ka dhabayno, oo inaad argacaliya sheeka waxaan intaynu ka baxno aynu qoryaha ciidda dhulka ka afuufnano, oo waxa weeye sida ragga dee uga jawaabno, haddii kale sida hablaha daalka aynu ka dhaadhaadhalayno niyow.
Waayahay, maxaynu ka dhabaynaa markaa? Maxaynu doonayna inaynu ka dhabaynaa?
Dee waxaynu doonaynay, waxaynu waxa weeye waxay ummaddaa kaleba ay wada doonayso baynu inaguna doonaynaa inaynu waxa weeye dalka markeena xukunno, waxa weeye sharcigii aynu u dhimanay ee u baaba'nay ee laynoo xasuuqay in waxa weeye innaga laynagu dulmiyo, dee waxa aanu aqbalayno iyo wax la yeeli karayo ma ahan. Hadda may garatay?
Waaye, markaa sideed waxu doonaysaa? Sideed aad jeceshahay inaad u doonto? One, two, three, bal saddexdaa qodob taabo.
Ee adeergacaliyo wanaagsan waxba way ku qaadan weyday, Subasalaax waxba waa ku qaadan weyday. Waxaa loo baahan yahay marka wixii dee nin raga uu kaga jawaabi lahaa inaynu kaga jawaabno.
Marka waxaad leedahay aan la dagaalano oo aan ku duldumino oo aan kursiga iska dayno.
Oo waayo dee allahayaay.
Meeda waa su-aal adigaan ku weydiinaya.
Si wanaagsan.
Marka aan la dagaalano oo aan ku duldumino aad leedahay.
Oo maxaa dhacay intaynu la dagaalano ay ku duldumino aynu qabsanno waddanka?
Waaye, so miyaanay sharcigiisa maanta laansi?
Aanu shalay ka eryanayba dulmi baanu dee kaga eryanay. Dee ilaa argacaliye kii aanu shalayba la dagaalamanay ee aanu ku baaba'anay, dee dulmi bay ahayd, wax kale kulamaana dagaalamayn iyo uuna dulmiyey bay ahayd. Hadda ma garatay? Haddana ka yeeli mayna dee mid annaga iyo inuuna dulmiyo. Hadda ma fahatay?
Waaye, adu Garxajis.
Iyo aynu warwareega iska dayno aynu
Waaye, in yar i dhegeyso. Awowgaa magacii?
Awowgey dee Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Maxaa awowgey soo galay magaciisa?
Bal intaad Ismaaciil ka bilowdo Garxajis ku gey, abtirso, one, two, three.
Walaali may maqlaysaa?
Waa harti, waa nin hartiya. Adoo hartiya maxaa ku cadibay intaanaad Garxajis sheeganaysa markaa? Maxaa ku waalay? Wala dagaalku waaman soo wada, anaa soo wada, baabacadii xanuunaysaay. Adoo nin hartiya maxaa ku kalifeed Garxajis sheegato? Anaa idin keenaya dagaalku iska imanaya, harta way suga. Maxaa idin waalay? Waa uu imanaya. Aniga, Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti, Ciise, Samaroon, idinka intuba dagaal baynu doonaynaa. Laakiin aniga dagaalka waxba igu dhex jira, waa inaan kursi helo. Kursigan haddaan soo waayo waan dagaalamaya, intaydaan goosanaya, idina intiina qaata. Waxaan oo dhan laakiin intaad meelo kasoo werwareegtaan oo naga daaya ciyaarta dadka ciyaarta daaya. Uu cararay markaa nin awoogaa magaciyey, markaa nin hartiya atay noqon. Daacadu waxay jeceshahay in dadku authentic noqdaan oo aan waktiga lagu lumin, oo qof waliba aragtidiisa oo saxa oo toosa uu dhiibo. Haddaan fahanteen, waxa yar in lasoo gabagabeeyena dhammaanteenba waynu wada jecelna. Anugu laakiin waxaan jeclay markaan kursiga waayo inaan gabagabeeyo. Hal ajandaanu meeshan 7 sano u fadhiyey inaan dalka xukunno saa dadku u xukumaan, taana dadkeeda aan u midayno, aragtideedana aan u midayno, filosofigeedana aan u midayno.
Alo, asalaamu calaykum.
Halkan umaan soo fadhiisan maamul goboleed Garxajisa inaan dhiso, laakiin maamul goboleed Garxajisa waxaa weeyaan marka rag kala tashado inaan tayda u taliyo. Halo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamay Liibaan iyo idaacadda Cadaalada.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waar fiican, waa lix weyn Garxajisa ninka kula hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma u diyaar garowdeen doorashadii? Gacanta midigna ma ku haysanaysaan qorshaheenii labaad?
Ha, de ha, waa ku haysanaa anaga qorshahayay labaad gacanta midig.
Si fiican. Kaadharkiinni ma isku dubaridaysaan?
Waa ku haysanaa.
Xeerkii berri baa la ansixinayaa. Xeerkaa marka la ansixiyo, labadii golo waa laga haystaa, muddo kordhin ma samaynayo. Intaasi markay iska soo wada dhammaato, waddada kale uu inoola yimaado waxa weeye doorasho idinma hayaanaa iska fadhiyaya. Dee taana gacanteena aynu kaga baxaynaa, ta kalena sharcigaa odaygu kaga soo baxaya.
Waka waa sida.
Marka qorshahaasaynu wada diyaargaroobaynaa ee arrimihii doorashada ee diyaargarowga ololaha cambaynka taa wada diyaargarooba. Sow sidaa maaha?
Haye, insha Allah, haye, insha Allah.
Aad baad umahadsanta.
Kanaa Garxajisa, kii horena Hartibu ahaa. Aaro gacale reer Sanaag bu hayo. Markaa qoladan doonaysa in waxa yar lagu kala yaaco oo aan buuq dambe iyagana u imanin, waa daniba u kala yaacin doontaa, iska suga. Qoladii Ciise iyo Gadabuursi waxay u diyaar garoobayaan iyaga laftoodu inay maamul goboleed dhistaan oo la iska tago. Markaa baasha yar dadkuba khaatiyaan buu ka joogaa. Innagaa kusii harna, innaguna waxaynu ku rafanaynaa doorashada odayga iyo xaajiga ee ugu dambeeya ee uu dariiqadeeda dhigayo. Innaguna 7daas sano waxaynu u ordaynay waa kursi. Umaynaan ordayn maamul goboleed, umaynaan ordayn jabhado, umaynaan ordayn dagaal, umaynaan ordayn qalalaase. Laakiin waxaan oo dhan ina Biixaa sababay. Haddii sharci lagu kala baxayo, sharcigaasaynu u shaqaysanaynay oo aynu qayb ka ahayn dhammaanteenba inaynu sharcigaa qayb ka noqonno. Hadda soo si wacan lama haysataan. Sharcigaa tartanka ayaynu usoo diyaargarownay, siyaasad baynu midaysanay, reerkaynu midaysanay, qorshaheedaynu keensanay, programkeedaynu keensanay. Laakiin wax kasta oo inaga hor yimaada, wixii sharci u baahanna sharcigaynu ku xalinaynaa, wixii sharciga la yskala tallaabsadana waynu kala tallaabsanaynaa. Waa intaa intaynu u ordayna. Qofka Garxajisa ee aan fahansanayn sababta qayladan oo dhan keentay, sababta carruurteennu u dhimatay, sababta aynu u ordaynay, qofka ay ka lunsantahay, habeen ka lunsan tahay, jid khaldan buu hayaa. Habeenna ma ka tanaasulin. Habeen buurtaa markaas dhakafigteeda sare fuulay iyo markaan halkaa soo fadhiistay, habeen kama tanaasulin in reerkaasi mid noqdo, in siyaasaddiisa la mideeyo, inay si la xukumayaalun aanay ahaanina wax xukumaan oo dalka markooda ay qabtaan. Hadday ku kacayso naftayadu inay dhimato, hadday ku kacayso in olole cambaign lagu jiro oo aanu kaadharkii diiwaan gelino, hadday ku kacayso in dibadda dhaqaale laga soo guro la yidhahdo bixiya, hadday ku kacayso inaanu microphone qaadano, inaanu bedelo, qiimo kasta oo ay ku kacayso waynu u samaynaynaa. Qiimahaasna waxaa siyaadinaya ninka kale ee aada la tartamayso qaabka uu raba inaad u tartantaan. Hadduu kayru sharci la yimaado, kayru sharci baad kula tartamaysaa. Hadduu sharci la yimaado, sharcigaad kula tartamaysaa. Innaga ta sharciga inama khusayso. Siyaasiga kursiga isaga ka degaya ku fadhiisanaya ayay taasi khusaysaa. Idina waa arkaysaan habeen qudhaata inaanay taasi ka dayacnaanin, habeen kamay dayacnaanin. Wax waa waxaynu speed ku kaxaynayno aynu u ordayno, waxna waa 5 sano oo Muuse Biixi dhammaystay iyo 2 sano muddo kordhina. Axmed Siilaanyo 5 buu dhamaystay, 2 muddo kordhina uu jira. Daahir Riyaale 2 iyo 5 iyo 2 muddo kordhina ayaa isu raacay. Macnaheedu marka waxa weeyaan siyaasigeenna wax gaara ama cillad gaara oo innaga siyaasadeenna ku timi ma jirto, laakiin waxayna reer toosay hal mar, reer wax fahmay hal mar, reer u orday oo dariiqadii ololaha iyo nidaamkay u ordayeen hal mar u orday baynu, hal mar baynu wada baraarugnay. Baraarugaasaa markaa dhaliyey wixii inay idinku jiitamaan oo wakti dheer ay noqdaan. Hadday wakti dheer ay noqon lahaayeenna anigu waan daali lahaa, laakiin wakti dheer may hayna, waa 7dii sano ee Habar Jecle soo ordaysay. Wakti dheer may hayna, waa 7dii sano ee ay Habar Awal soo ordaysay. Wakti dheer may ahayn, waa 7dii Daahir Kuyaaraha kursiga laga sugayey. Wakti dheer may ahayn, waktigaa adkaa oo xumaa. Laakiin macnaheedu waktigu wuu dheeraa maaha, waktigaa xumaa. Nin xun baa la kulanteen, nin dalka baabiyaa la kulanteen. Innaga quraata dalku inaguma xumaanin oo waktigu kuma xumaanin. Wuxuu waktigu ku xumaaday ciidamadii la maamulayay, wuxuu waktigu ku xumaaday dhaqaalihii, wuxuu waktigu ku xumaaday midnimadii shacabka, wuxuu waktigu ku xumaaday sumcaddii Somalilantan yar iyo maamulkan jiray uu lahaa, wuxuu waktigu ku xumaaday noloshii ummadda ee basic iyo wixii gacanta loo dhiibay. Wataa tifir taafir. Meel noole miyay jirtaa? Meel bannaan oo nool oo ina Biixi uu nooleeyey miyay jirtaa? Maya. Wakhtigaasaynu ku dhex loolannay, wakhtigaasaynu dhex orodnay, wakhtigaasaynu shacbiyan iyo ummad iyo reer iyo intii inala socotay isbeddelka doonaysayba ee noloshaa adag iyo rafaadkaa la soo mariyey 7da sanno ayaynu dhex soconnay. And we will never give up. Ma give up garanayno. Hadduu yidhaahdo waa qasab, qasabkaynu gelaynaa. Hadduu yidhaahdo waa sharci, sharciga ninkii khuseeyey ee siyaasadda khuseeyey ee siyaasadda kula tartamayeynu u daynaynaa.
Laakiin we will never give up, ma give up garayno. Quustu waa rajada ugu hoosaysa ee qoom dullaysa, in qoom quusto oo ay fadhiistaan. Haddaa maqlaysaa, in qoom fadhiistaan waa rajada iyo dullaynimada ugu hoosaysa. Qowmna Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyagu ay ka fadhiistaan wixii ay doonayeen. Nolosha isbeddelkeeduna waa inaad ka timaado meeshii comfortableka ahayd oo aad u timaado meelaan comfortable ahayd, markaasuu isbeddelku dhashaa. Marka xaggaynu ka nimi? Bustihii qoyanaa ee 7 sano horteedina saarnaa ee 33-ka sano kursigaynaga qadiyey, xaggaynu u nimi? Waxaynu u nimi siyaasadda saaka labada goloba gacanta ku haysa, kaadharkeenuna ay midaysan yihiin, majoritygii shacbiga Somalilandna Cabdiraxmaan ay la socdaan, oo waxa weeye giddi wixiiba lala wareegay. Xaggaynu u nimi? Maalin sharci darradii laynoola yimi aynu hor istaagnay oo aynu nidhi maya. Xaggee laynoola yimi? Maalin waddo kasta oo qallafsan oo dhexdeenna lagu dayo in lala yimaado aynu leenahay maya, tiyo sharciya maya, tiyo sharci darraana maya. Berrina waynu leenay, maantana waynu leenay. Marka dhinaca kale waa inay maxay barbar socoto? Waa inay barbar socoto inaanu lumin damiciinii siyaasadeed, oonu habeen qudhaata lumin. Horaan u idinku sheego, waxaan idinku idhi Muuse Bixi doorasho qaban maayo. Waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray hadduu doorasho qabanayo. Ushii Nebi Muusena de waa labada goloba gacanta lagaga soo qabto, waa mucjisada. Waa siyaasigii koowaad ee aqalka guurtida iyo golaha wakiilada foorna majooraa gacanta ku qabta. Waa mucjiso. Hore ugamay dhicin taariikhda Somaliland, hore ugamay dhicin inaad labada aqalba gacanta ku qabato oo majoritygoodii aad gacanta ku qabato, ood intaasoo dhan jin iyo insiya oo qabiil walbalo cid walba leh aad keento. Waa marla arag, waa mashruuc cusub oo marla araga. Taarikhda Somaliland may dhicin, may dhicin, horena may dhicin. Marka taasi maxay xanibaysaa? Waxay xanibaysaa muddo kordhin inay dhacdo. Maxay xanibaysaa? Waxay xanibaysaa murankii sharci ee Muuse Bixi bay albaabada ka xidhaysaa. Waatan ka soo xidhay golay wakiiladuna berri majority ku ansixinayaan. Wixii kaleu la yimaadaana ama xal siyaasadeed baa lagu xalinayaa ama xalka uu isagu la yimaado. Haddii ay xal siyaasadeed tahay da waa la xalinaya. Haddii commissionka laga cawdo inan kuwa bedel, macno weyne kuma jiro. Haddii wax kale la yimaadana wax kale cusub baynu la imanaynaa. Macnaheedu maaha siyaasiyiintaa la imanaysa, innagaaba la iman karnaa. Innagii diidanayn ayaa la imanayna oo aan aqbalaynin oo aan yeelaynin. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam Liibaan, waa ku salaamay adiga haddaba.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow, waa qoloma?
War waa ninkii Garxajise reer Cawle Riixle kala soo hadli jireen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Diyaar ma utiidin kaadhna gacanta midigna inaad kaadhka ku qabsataan, gacanta bidixna inaad waxa weeye ku haysataan wixii xilka lahaa ee sharci darrada lagaga hortegayey?
Labadaba waan ku haysanaa, wax kaadhoo naga maqanna ma jiro.